Aad sheegtid xaqiiqada, inaad soo bandhigtid dulmiga, burburinta, barakicinta, dhibaateynta bulshada inaad sheegto waa jihaad. Marka afdaluljihaad kalimatulxaq cinda suldaan jaa'ir, xadiis waaye. Jihaadka kan ugu fadli badan waa kelimada xaqa oo aad ku tiraahdid suldaan jaa'ir ah, mas-uul jaa'ir ah oo bulshada dhibaateynaya oo mujtamacii ku tumanaya oo xuquuqaadkii aan ilaalinayn, inaad kelimada xaqa ah ka sheegto jihaadkan ugu fadli badan waaye.
Maxaad ku tilmaami lahayd heerka xorriyadda hadalka ee Soomaaliya waqtigan la joogo? Soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaan ugu mahad celinayaa SJS, saaxiibada panelka igula jira iyo akhyaarta horteena fadhisa oo uu ka mid yahay Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka kuwooda ugu firfircoon ee saxaafadda iyo xorriyadda hadalka iyo xuquuqda aadanahaba si adag u difaaca, isagoo aan cidna uga heebeysanayn. Waan ku faraxsanahay inuu nagala soo qayb galo panelkan. Sidoo kale Ustaad Shaafici ayaan u mahad celinaynaa isagana. Xuseenow, sida aada su-aashaadu ay ahayd, waxaan filayaa in ay ka jawaabeen bandhigyadeenii hore iyo warbixintii SJS soo bandhigtay iyo documentary aad daawateen xaalka uu marayo xorriyadda hadalka ee Soomaaliya maanta. Laakiin ka hor waxaan rabaa inaan bal sharaxo xorriyadda hadalka iyo saxaafadda maxay horta maxay yihiin. Dadku waxaa laga yaabaa Soomaalida inaysan faham badan ka haysan. Markaan aniga hadlaayo waa inaan mabaadii iyo qawaaniin iyo shuruuc oo inay ku salaysan yihiin waxa aan sheegayo. Sida aada ogtihiin, dasaatiirta dunida ka jira oo uu ka mid yahay Kenya Soomaaliya ka jira waxa ay si cad u qeexayaan in xorriyadda hadalku uu yahay mabaadii aan lagu xadgudbi karin. Sidoo kale shuruucda iyo diinteenna Islaamka si cad ay u qeexayaan. Dastuurkii 2012-kii, qodobka 18aad waxa uu leeyahay, waxa uu markaasi qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu yeesho ra'yi kuna soo bandhigo hadal, qoraal, saxaafad, farshaxan ama sidii kale oo uu doono, haddii aysan ka hor imaaneyn shareecada Islaamka. Yacni waa qiyam iyo mabda' diiniya oo lagu salaynayo dastuurka. Haddii aan imaado dastuurkan hadda ay dowladdu meel marisay oo Xildhibaan Gamaadiid ka mid yahay dadka diidan, qodobka 17aad ayaa loo raray. Kii hore 18aad ahay, kan 17aad ayaa la geeyey. Isla sidaas ayaa ku qeexan. Waa mabda' caama oo aan lagu xadgudbi karin. Sidoo kale waxaa jira xeerar iyo qawaaniin caalamiya oo ay dowladdeena Soomaaliya qayb ka tahay oo ay wax ka saxiixday oo sidaas oo kale u caddaynaya. Haddaba markii la yiri dastuurka uu caddeeyey oo weliba uu ku link gareeyey shareecada Islaamka, shareecada Islaamka laftirkeedu way qeexday saxaafadda iyo xorriyatul qowlka iyo waxa uu ka dhigan yahay. Aayado iyo axaadiid ayaa ku soo arooray in hadalka xaqiiqada ah ee saxda ah uu yahay wax markaasi mujtamaca dhexdiisa looga baahan yahay inuu ka caddaado si uu dulmiga u yaraado. Xadiis ayaa jiray markaasi ku qoran sunanta oo axaadiidta oo ah afdaluljihaad. Marka qaar waxaa laga yaabaa dhowr mar meel ka hadla waxaan isticmaalay in aad sheegtid xaqiiqada, inaad soo bandhigtid dulmiga, burburinta, barakicinta, dhibaateynta bulshada inaad sheegto waa jihaad. Marka afdaluljihaad kalimatulxaq cinda suldaan jaa'ir, xadiis waaye. Jihaadka kan ugu fadli badan waa kelimada xaqa oo aad ku tiraahdid suldaan jaa'ir ah, mas-uul jaa'ir ah oo bulshada dhibaateynaya oo mujtamacii ku tumanaya oo xuquuqaadkii aan ilaalinayn, inaad kelimada xaqa ah ka sheegto jihaadkan ugu fadli badan waaye. Shareecada Islaamka waxyaabaha ay ilaalisa waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo kuliyaat alkhamsa, oo in.
La xifdiyo qofka diintiisa, naftiisa, nasabkiisa ama cirdigiisa iyo maalkiisa. Xoriyaddii hadalka waxaasoo dhan ay soo gelaya. Qofka naftiisa waa inaad ku xadgudbin, waa inaadan cirdigiisa ku xadgudbin. Marka diinta Islaamku markii ay waxaasoo dhan qeexday, haddana waxay xadiday halkee ayuu qofku xoriyaddii ma iska mudlaqa? Mudlaqa ma ahan, xadaad leedahay, waxaad leedahay xuduud aad ku eg tahay. Waxaa jirta oraah, xorriyaddaada waxay ku eg tahay halka ay ka bilaabanayso xorriyadda qofka kale. Marka warka ama newsku wuxuu leeyahay tartiibaad iyo jaangooyooyin badan oo shuruudo ah oo ay tahay qofku inuusan ku xadgudbin. Wariyuhusiisa dhanba warow tabiyaa, dhacduu sheegaa. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid haddii uu saan yidhaahdo, waxba kuma dari karta adiga. Waxaa jirta kelima Carabiga oo ah alra'yu xor walkhabar muqadas. Xildhibaan Gamaadiid wax uu yiraahdo waa muqadas, waa news waaye. Adiga weliyaa tahay, aragti kaagama banaano inaad wax ku dardartid, inaad shaandhaydid, inaad aragtidaad ku, laakiin ra'yigaa xora u tahay, meelo kale aad la aadaysaa. Marka diinta Islaamku sidaasay u caddaysay. Aayado badanaa jiro qofku inuu haddii ay khabar heshid waa inaad iska filter garaysid, waa inaad hubisid. Suurat Alxujuraat aayadda lixaad oo kale caddaynaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin. Marka markii aan ogaano horta in xorriyadda hadalku ay tahay mabda' caama oo shareecada Islaamkana ay ilaalinayso, dasaatiirtii iyo shuruucda aan ku dhaqmayn ay ilaalinayaan, waxa aad u imaanaysaa xadgudubku ma wuxuu kugula dhacayaa dembi aad gashay oo xeerarkii aad jebisay, mise adoo xeer ku taagan ayaad iyo lagugu xadgudbay? Tusaale ahaan, aniga hadda waxbaan qoraa, weriyaan ahay, newskaygu xigasho iyo wuxuu leeyahay raadad warbaahineed oo meel walbo aad ka fiiriso jaangooyo leh. Marka maadaama aad tiri xorriyadda, xaaladda xorriyadda Soomaaliya, anigu waxaan ku qiimeyn lahay in ay tahay 0%. Xaaladda xorriyadda Soomaaliya maanta wax xorriyatul qowla kama jiraan. Sargaalkii wuxuu aaminsan yahay in weriyuhu uu dambiile yahay, madaxweynihii wuxuu aaminsan yahay in weriyuhu dambiile yahay, qofkii ra'yigiisa ra'yi ka duwan la yimaada wuxuu aaminsan yahay inuu dambiile yahay. Qof walba oo yacni mas-uuliyad iyo imkaaniyaad uu kaga awood badan yahay haysta waxa uu aaminsan yahay waxa aad sheegayso inay dembi yihiin. Dhowr jeer aa xiray aniga, sababihii ii xiray iyo dhibaatooyinkii igu dhacay iyo waxyaabihii keenay dibaan ka faahfaahin doonaa, laakiin saaxiibada kalena.